Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan riwaayadan ugu talagalnay wacyigelinta qaranka, taasi oo ka mid ah tubaha wacyigelinta qaranka. Riwaayadan ayaan ugu talagalnay daawadayaasheena in ay si fiican uga soo bogtaan, iyagoo aan ka rajeynayo in ay ka kororsadaan aqoon aada u muhiima, iyadoo riwaayadan ay ka hadlayso xaaladda looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladooda ku garab istaagaan iyo dowladda waxa ay shacabka uga baahan tahay. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa riwaayadan oo dhammaystiran, gadaal ayaynu iskaga soo laaban doonaa.
Aluu qalo, aluu cuno, root aluu dardarto, aluu cuno ramadaanka, aluu qalo lama filaan aluu geey, aluu qalo maqaarka lagaa fiyo.
Xad maqaar fiiqa adaa u fiiqfiiqan balaayaad qabtaa.
Root aluu dardarto.
In adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban uu yidhi balaayadan maraaqeen lana ma idhinne maca.
Aluu dardarto root.
Aniga maa loo daldalaa.
Root aluu dardarto.
Halagugu daafo adiga baariya inta.
Aluu cuno, aluu qalo.
Shabaab igaan marayna haddana ku daar dhigan wayga caafimaad badan tahay, kibiraa kaa buuxee maaha soo istaag adana run sheegi.
Aluu qalo.
Maca ruwa baalkana igu taaban, baalkana igu taabaniyo ruuxagaad bacaqabiib ku sidaa caafimaadkaa ku dhibaa isbabaaliskaas aniga dadka waa ku aqanay ee taab. Ma xooqiisa balaya madaxa qodxo uga jiraan yaa allihiisa alla ruuxiga ag wada waxaan intaana baar dhigin beriga ruuxiisa oo bacaqabiib ku sida Ilaahay amarkiisu badanaa hortay hantii ahay foolatay minaa taabashada ma ii celisa minaa qajafu kaa yeeri nabaynaana waan leenahay taaban kaala bal adiga sidaa.
Ayaa waxtar laga helay.
Haddii la isweheshan waayo, koox koox loo kala warqaado. Haddii la isweheshan waayo, koox koox loo kala warqaado, waxqabadkiibaa lumaya, wax badan baa baaba'aya.
Soomaalidu waa walaalo, waa wada walaalo. Si loo helo guula weyn, wanaagu horseed, horseedu horseed dadkagu, wanaagu horseed dadkagu. Soomaalidu waa walaalo, waa wada walaalo. Si loo helo guula weyn, wanaagu horseed, horseedu horseed dadkagu, wanaagu horseed dadkagu.
Aqoon weynaashaa jira ya war habartii socota waa wadaa wallah darbiyada ilmaha iska fadhiyo anigoo dhalinyarada eh oo waqtiga meesha derbiga ku baabooy all waa geeha meesha geeha war hal qof baa diin ka tago gabooya. Bismillah, anima u gaduudteedan.
Hadmaa dambeyn ka eg.
Ninkan anaa ka saay, ninkan waa lagu jiraa
Waxaa islaameerka qofkan ka yeelaha ma jirto. Ninkaanuna jucin kale ii toosimee.
Dadkii lagu jira maxaa Maxaas kugu suubiyey?
Sameeye haddaan kuu sheego, qofkan kuugu sameeye haddaan kuu sheego, aryaa ninka iga celin.
Maxaas kugu suubiyey?
Ninkaan iga celin aryaa.
Maxaas kugu suubiye bisgo?
Macnaad i rabtaa?
Ninkan waa la kasaa.
Macnaad ii dan leedahay?
Maya.
Ha iga celina ninka wey.
Ninka aniga camalka maba lagu reebi kara be maxaa waay?
Aryaa ninka iga celiniyo.
Hay, maxaa kartaa ninkan miskiinka?
Aryaa aniga sokoraan qabaa iyo macsare, malaria, kuunyo baradhayo, xawaaji iyo kabsar caleen iyo balaayo dhanaan qabaa.
War anigaba cambuulan qabaa, anigaba cambuulan qabaa niyo adab lahaaniyo
Haddaad qabta ninka iga celiya waa kaas. Haddayna naga dhex fufan aniga adige xawlaaga waxaan islaameeraha kibirkaas ma arki karee. Ninka dhagaha qashinka iga gala waa kugu daaraa ile macaa xayta mana xoola mana sawira.
adiga bas.
Obaley haddaba hidiye dooniyo halmaydindhahaa
Ay ay, nacam nacam.
Xabadana dhihina adarka naga dhaaf madaxaaga laga
buraanbur ma aqaana booskeedu weli martay afar xabo boosey nagayga xaday.
Haye, rag waaye wallah.
Waxaan filanayay iyo guryo foormadhe waxay fadhiisiyeen fosayo cariish allow lay furaallow layska kay faso samaday ka yeedha saddexdaad waad qabtaa su'aal kuma celinine wayska socon lahaa.
Nacam. Masha
Galowyadayda duleed Sidii duqdii anoo meel la gaadhin baa layga garanayaa.
Nacam. Okay.
Markii igu dambaysay dara saasay iga tagtay dadow.
Maxaas ka wadaa? Maxaas ka wadaa mataqaana horta?
Wuxuu ka wadaa waa waalan uu ka wadaa.
Hee, ma waalna sugba adiga.
Adna waa ka waali badan tahay.
Haye.
Nin aadaarayaad u mashxaraday.
Warniyow, adiga wax ma kuu sheegaa? Ilmahan waa ka saani. Ninkaan meesha laga soo gaara kuu sheegaa.
Waa la kala daran yahay kii iska qaylihayo miraaqyada lahaayaaba roonay.
Haa.
Ninkan aadaara intee laga haya?
Anaa wax kuu sheegaa, ninkan waa jiriya.
Haye.
Naagow jeclaya ka tagtay.
Haye.
Naagta hadday ka tagtay, buraanburkan markay qaadaysid waa kugu fulma, waa kugu fulma.
Adiga meelaha laysku furayo, meelaha lagu aadaaraya xaa ku istaajiyay? Madaxjoog maa tahay?
Ilmaha xaafadda waa ka saan ku dhahay, maxaa waa ninkan usiya eemiyow.
Deris maa tihiin?
Eemiyow, waxyaalaan kuu sheegaa.
Maya, deris maa tihiin?
Deris jiiraan xalaalaan weli.
Ilaahay kugu ogyahay.
Waxaan ku dhahay jiiraankayga xalaasha waan ku dhahay ilmaha xaafadda.
Waa arka xoogaa yaroo sintiyaaraha kugu jira oo waalida qayb ka mid ah kugu jira nafta.
Adiga dadka dhana kugu waalanaya.
Derisnimadaa lagaa gaaro.
Ee waxyaalaan kuu sheegaa.
Haye.
Saaxiib, wax badana ku raadiyaa.
Aniga maad iraadays?
Haa, iyo nimankan hadda adiga abuusaysa ya.
Waxaa la yidhi diidiin meel loogu tashaa Ilaahay ma joogino. Waxaan fiyooba deris tihiin mahaad igu raadays, Ilaahay ma joogino, ama caafimaadkayga wax u dhibtaaniyo.
Wax ma kuu dhimaayo ee meel lagu kala baxaayo aan kuu wadaa kuu dheh.
Haye.
Aqoon weydaarsi oo iska jiro ya.
Haye.
Aqoon weydaarsigaas rabaa inaan idin geeyo idinka koob aan idin wada horta.
Ummaddan waalwaalan geey, aniga nin fiyoobo.
War wax waalan ma jira kula codkooda dhiibahayaan meeshaan.
Allah Allah hadduu yahay waxaas igala kortag, aniga baktigaas dhagaha iga niyo, aniga sideedana beentu waa ii daran tahay.
Maxaa beentaa?
Waana gacan fududahay, ayaana kugu kobina niyo oo dadkan waal aniga
Nimanka anaa wadaaye, anaa wadaaye, adiga gadaal ma iga soo raacay, anaa lamadooda wadaaye, ma isoo raacay.
Idin raaci ma mana ruuxiga bacqabiif ku sida aqligayga qabaa.
Gadaal noogu imaw.
Niyo raalli ahaa.
Hee, gadaal noogu imaw aan ku dhahay.
Haddaan idin raaco kurtayba rag ma.
Hey, hey, raacay, gadaal noogu imaw.
Haye, waa idin soo daba kacaa. Haye, socday.
Soo bax.
Haye, socday, galow iyo weynow. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Magaaladana kaligay iska marmari jiray. Macaac iyo rooti dhegta layska galaa, qof nool oo dhegta laga galaa berigaa igu horraysa. Waxaase iiga darnay halka qaylaha sawirkan miraaqyada loo xabad ma garta moogtahay, waxaan ilaahu iska yeelaayey waa la iska celi karay. Igaar waxaa yimid minaan iska celi lahayna aanan far u qaadi karin oo Ilaahay wuxuu ugu yahay labadaas derbiyo u dhan yahay. Qajabta ka yeelana looma dul qaadan karo. Garamada Ilaahay dula mawnu Ilaahay ka cabsayin, qoorjarkiisu labaday waa dhan yahay asuu leeyahay garawaday duleela. Waxaase iiga darnay darisaana midii xoogaa aaryadaa soo gaartay. Adiga moogtahay dariskaagu waxuu qabo waa adna inaad qabta qasab waaye. Asaab caafimaad u baahan caafimaadaan geehaynaa, meelaan u wadaynaa kuwi asaa lahaaya. Horta ima dhalin manaan idin raacood igu daarati adinka idin.
Ninkii Dalmar ahaa labadan beri waa ka yaabanaha. Maalin walba wuxuu dhahayaa beri is aroosina, beri dambe is aroosina. Kaal anigu waa yaabee, arooskan musalsal miyaa? Ninkaas maanta ma kala baxayna ama meel la u baxayna, adi labada dhinac mid u badanaysaa. Laakiin waa isku gooteynayaa hadduu imaado aniga amba barafka iska noqon. Marka arka waa isqabowaaga, waaba ilooba waxaan sheegaya. Ragga kaan ka doortoo salaad diiran iga hano.
Daboy lagaa qaad.
Dulucdiiyo ujeedkan haddii aan u daadego oo aan daaha kaaga rogo, Dalmarow hubaashii cishqigaan daadihinee gu iyo deer kor u dhaafay, hadmaan dadab galnaayo durba soo afjarnaayo degdeg ku aroosnaa xabiibi.
Soo maaha daboy balanteennii anaa dib u dhigay arag adag misna dadabgalkeenniyo dib u dhigay arooskee ila garo danaha guud. Dowladnimadu waa sharaf, anna inaan difaacaan u diyaar garoobo. Aniga iyo da'deedaa dalku maanta sugayaa. Gacaloy dadabgalkeenniyo aan dib u dhigna arooskee, bal waajibka dusheeda saaran aan daacadnimo u gutee, duciyo dhiirigelin isii.
Xabiibi, waan kuu duceeya, dalka noo daafac.
Aan daacadnimo u gutee, duciyo dhiirigelin isii. Waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee, duciyo dhiirigelin isii. Waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee.
Ahey ahey, wallaahi aawe aawe odagii, aawe odagii.
Warniyo, nin dadaal badan aad tahay horta, waa ku ogaa kowle.
Aad iyo aad.
Warniyo, waxaad samayso dhan horta waddankaaga iyo dowladdaadaad u qabanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khayr Allah ku sii qulina.
Horta maxaa kaaga baxay fariimaha gudbinaya fanaaniintii bulshada Soomaaliyeed?
Fanaaniina buu ugu dhahay fanaaniin.
Dad dowladnimada u baahan inay yihiin soo indhahaaga kuma arag?
Nacam, nacam.
Oo erayada afkooda ka soo baxaya dhagahaaga sooma maqal?
Daacad.
Ku fan.
Waaba ku faanay, maxaa ku dhacay?
Markana waxaa nagu soo biirtay oo shirkana soo galay ciyaartooydii ayaa ka leexda hayaa.
Diyaar, Diyaar, diyaar.
Aan soo dhaweyno. Soo dhaweyno hayaa.
Jacayl waa malaweeta ilaahu jeenaya. Jalowiile. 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 Jalowiile. Jacayl waa malaweeta ilaahu jeenaya. Ile ho ile harga ho la. Tere mera to bergayo na. Aduyo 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 aduyo. Muubada meeqa meeqa waaye? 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 Abaa hooyo abaa hooyo abaa hooyo abaa hooyo abaa hooyo
Dadweynow, anna waa markaygii dulka dhagaha ii fura. Waxa aan la dayo dibjirnimada igu wacnaa, dadkaygoo la dilaayo,
Igu wacnaa, dadkaygoo la dilaayo,
dhagarqabihii dembiga galay dadku way arkaayaan, cidna aanan ka damqanaynin.
Maasha Allah, kan been sheegay.
Daayar iyo carruur, Iyo duqow degmadeenna oo idin ay wada doontay nabaddo ayaan caafimaad dareemo dib u soo noqotay xusuusteyda. Soomaali ha noolaato, ha noolaato.
Ha noolaato. Xaqoo arkay, xaqoo arkay. Anaa ku dhahay garka
Maalinu fiicnaan harajabeelin,
Waa waaliya,
hadda fiiri.
Soomaaliya xasuuqaana helay iyo xanuunkiisa, xaqdarrada dadkeena u dhintay xaalna loo haynin, xisku diiday xaajada tan iyo xaalkusu uu yahay. Waxaa jira xisaabtamid la'aan sida xaqiiqda, waxaa jira xisaabtamid la'aan sida xaqiiqda. Iscumbaarta Soomaaliya yaan la kala xiida, qiyaamana xisaab baa jira diinta ku xirnaa.
Waxaan idin soo watay waa ku faanay, waxaan idin soo watay waa waaliya, hadda waa waaliya. Makena, makena.
Waxaa intaas inoogu idlaaday rubaayadii aan ugu magac darnay Maxaan Galabsaday oo uu maskaxdeedu hal abuuray almuhandis Cabdulqaadir Cali Cilmisaano, abwaaniin fara badan ee nagu gacan siiyeen sida Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, abwaan Nuur Estro, yaana ka tegin abwaan Cawli Cagod iyo abwaan Maxamed Xuseen Geesay. Inta ka qayb qaadataba waxaan leeyahay aad baan naga mahadcelinaynaa. Ha yeeshee intaas ayay inooga idishahay.
Waan filayaa in aad ka bogateen riwaayadaadu xiiso badan lana magac baxday Maxaan Galabsaday, waana hal abuurkii Cabdiqaadir Cali Cilmi Saanu oo ka mid ah kooxda Deegaan. Waxaana halkan ku soo bandhigaya kooxda oo dhammaystiran oo Deegaan iyo iyaga oo wata qalabkoodii oo u dhammaystirnaay. Riwaayadan oo loogu talagalay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah wacyigelinta qaranka. Waxaan filayaa in aad ka bogateen. Guud ahaana riwaayadeeni ayaa intaa ku eg. Waxaana rajeynayaa riwaayadaha kale ee soo socda iyo kooxaha qaranka inaad ka bogan doontaan.